إنما يفتري الكذب الذين لا يؤمنون بآيات الله وأولئك هم الكاذبون.
Daawadayaasha sharafta leh, waxaan jeclahay qof walba intuu barnaamijkan la socdo inuu mar walba niyadda ku hayo, uusan ilowin aayadda Ilahi subxaana wa tacaala ku yiri: "Inamaa yaftari alkadiba aladiina laa yu'minuuna biaayaati illahi wa ulaa'ika hum alkaadibuun." Cidda keliya been abuurata waa kuwa aan rumaysnayn aayaadkii Ilaahay, kuwaas ayaana beenaalayaal ah.
Maalinkii labadii maalmood ee ugu naxdin badnayd adduunya raadin baa halkaa loo galay waxay ahayd maalin aan New Zealand tagay, Auckland magaalada la yidhaahdo, oo dabayaaqadii 98-kii ahayd, iyo maalin aan London tagay oo 203-gii ahayd. Labada maalmood baa igu naxdin badnaa. London markaan tegay, 700 oo gabdhood oo 14 ilaa 19 years u dhexeeya oo meel ku xaraysan oo dhammaan afarta xaraf qabaan ugu tegay oo Soomaaliya. Afarta xaraf ma taqaana? Four letters. Saddex buu ku bilowdaa, afarna wuu ku dhammaadaa. HIV markuu dallaca maxaa la yidhahdaa? Plus ku darmado imise xaraf uga koobmaa? Imise letter wey? Afar waa. Afarta xarafkaasaan uga jeedaa. 700 oo 14 ilaa 19 years u dhexeeya oo xanuunkaa wada qaba. Aucklandna waxaan ku arkay ilaa 50.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أما بعد. Tanna waa xalqadii ama radintii afaraad ee magaceedu uu yahay Shibilcoon Alkadaab. Waagii nabigan calayhi salaam waxaa jiri jiray nin la ohan jiray Musaylima Alkadaab oo beeno badan sheegtay, inuu nebinimo yahay, inuu nebi yahayna sheegtay. Imaam Albaaqilaani markuu ka sheekeynayo, markuu soo qaatay aayadaha uu ninkan aliftay oo iska been ah, micnana lahayn, wuxuu yidhi: inaan waxaan micnaha lahayn aan ka hadlo ama aan isku mashquuliyo maba aysan ahayn, laakiin dad badan ayaa yacni ku lumeen, dadna gaf ayay ku galeen, badda jahligana waa bad waasic ah. Sidaa daraadeed marka anigana arrinta waa sidaas oo kale. Shibilcoon Alkadaab beenaha uu sheegay iyo waxyaabaha uu ka hadlay micnaha lahayn aan isku mashquuliyo ma ahayn, laakiin dad ayaa ku kadsooma. Arrintan xalaqadan radintan afaraad waxaan kala qaybinayaa saddex qaybood. Qaybta koowaad oo ah horudhac iyo isxasuusin, qaybta labaad oo ah axaadiista uu soo qaatay oo ku saabsan rajmiga inaan ka hadlo, iyo qaybta saddexaad oo ah aniga mowqifka aan arrimahaas ka qabo inaan sheego. Waxaa isxasuusin leh wadaadka Shibilcoon lagu magacaabo markuu joogay Kambala inuu na gaalaysiiyey aniga iyo shan walaalahayga. Uu yidhi waa mulxidiin, waa murtadiin, yaan la rajaynin, muslimiin ma aha. Annaga marka waxaan ka codsanay daliil caddaynayso qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sunnadii nebiga. Ilaa haddana wax daliil, aayad qur-aan ama wax xadiis uu noo keenay haba yaraatee ma jirto. Aniga shakhsiyan wuxuu igu xukumay inaan gaal ahay, oo ay ka mid tahay tan koowaad uu soo qaatay ee ahayd inaan qabo khalq alqur'aan. Taana wuu ku ceewoobay, beentiisana way soo caddaatay. Qof walba oo kilibyadeeda daawadayna wuu arkay inaan marnaba nolosheeda aan oran qur-aanka Ilahay waa makhluuq. Wuxuu sheegay sidoo kale in ay tahay arrin oo ahlulqibla isku wada qabto, qofka qur-aanka makhluuq yiraahdo inuu gaal yahay. Beenihiisana waan soo caddeeyey iyo khiyaanadii cilmiga oo arrintaas uga galay. Hase ahaatee laakiin wuu ku indha adkaaday, weli wuu ku taagan yahay, saad kilibkiisa ugu dambeeyey sagaalaad uu soo saaray aad ku aragteen. Sidoo kale waxaa isxasuusin leh beenaha oo iga abuurtay Shibilcoon beenaale ah Alkadaab. Yacni wuxuu yidhi waxyaabaha aan kugu gaalaysiiyey waxaa ka mid ah, markuu iisoo diray WhatsAppka igu soo diray clipka, minha inkaarika lilxuduud Athaabita binnas walijmaac, inaad inkirtay xuduuddii oo ku sugan naski iyo ijmaaci. Tan koowaad waxaan leeyahay, luqadda Carabiga wuxuu kala baxdaa saddex: mufrad, muthana iyo jamc. Hal iyo labo iyo jamac wixii ah. Xuduud markii la yidhahdo marka waa jamac. Imise xuduudaan inkiray si ay jamac u noqdaan? Ilaa hadda hal xad keliyuu soo sheegay oo ah rajmiga. Annas ma Qur-aanku ka wada? Qur-aanka hadduu ka wadana waa beentiisa, sababta Qur-aanka wax ku yaalo weligay ma aanan inkirin. Ijmaaca uu sheegayana waxyaabaha aan ka hadli doona ay ka mid tahay. Waxaan isxasuusin leh, wuxuu sii raaciyey: taa ayaan kugu haysanaa, haddii aad ka hartidne wax naga dhexeeya male, haddaa ku taagnaatidna adigoo cilmi u leh aynu ku caddahay, haddaad ku taagnaatid waxaan kula dagaalamaynaa daliil iyo Burhaan. Marka saa daraaddeed, yani tii koowaad oo igu sheegay inay Qur-aanka makhluuq ay tahay, tan koowaad waxaan ku caddaynay inay beentiisa tahay oon aniga aanan qabin inay been tahay, oo jamhuurkan ay culimmadan isku khilaafsan yihiin inay beentiisa tahay, oo muxadisiinta xataa ay maaragta khilaafkaas ay soo wariyeen, sida Imaam Abu Nasr Asijizi walbayhaqi iyo Ibnu Qudaama iyo Annawawi iyo Ibn Alwasiir Alyamani. Beenahaas marka meesha markay ku caddaadeen, waxaa kaloo isxasuusin leh oo hordhaci ah beenaalaha Shibilcoon kitaabkiisuu alifay oo Taxdiir min Almughaalaa fi Tasaruc ila Altakfiir wa Wujuub Talab Almacaadiir kitaabkii ahaa, horena waan usoo sharxay iyadoo kooban. Yacni wuxuu sheegay qofka hadduu jaahil yahay wax walba dhanka shareecada dhinac walba hadduu jaahil ka yahay inaan la gaalaysiin karin. Wuxuu sheegay masalada hadday khilaaf tahay, xataa khilaafka hadduu khilaaf daciif yahay, inaan qofka lagu gaalaysiin karin. Wuxuu kaloo sheegay mas'alada haddii ta'wiil soo galo, ta'wiilka xataa ta'wiil liita hadduu yahay, qofka inaan lagu gaalaysiin karin. Wuxuu kaloo sheegay sidoo kale lawaasimka ka dhalanaya, yani inaan qofka lagu gaalaysiin karin. Intaa soo yar waxaa ka dhalan kara sidaas inaan qofka lagu gaalaysiin karin oo bidco tahay. Sidoo kale wuxuu sheegay qofka isagoon xujo iyo Burhaan lagu cadaynin inaan la gaalaysiin karin, oon qofka isagoon lala hadlin la gaalaysiin karin. Intiiba wuu jibiyey, ma uusan ila hadlin, yani aniga iyo walaalahayga wuuna gaalaysiiyey. Haddana anaga cudurdaar kama rabno, mana weydiinayno, sababtoo Fircoona cudurdaar sameey weligeed lama maqlin, mana ka rajaynayno. Laakiin rajada aan su-aasha aan weydiinay waxay ahayd: aayad Qur'aan ma ii haysaa ama xadiis nebi oo saxiix oo thaabit ah oo caddaynaya inaan ma aragtay aan gaaloobay? Ilaa ay haddana taa waa laga la'yahay, walaa aayad walaa xadiis ma uusan sheegin. Ijmaac uu sheegay inay beentiis tahay kuwii hore ayaan ku caddaynay. Markaan u gudbo marka mas'alada ku saabsaneed rajmiga ee isaga uu ma aragtay uu soo qaatay, waxaan ku caddaynayaa, hadduu Ilaahay waqtiga ii saamaxo, shan been uu arrintaas ka sheegay iyo saddex khayaano cilmiyeed oo ninka Shibilcoon Alkadaab uu ma aragtay la yimid. Beenta koowaad wuxuu yidhi axaadiista ku timid rajmiga waa axaadiis mutawaatir ah. Been inay tahayna maanta caddaan doonta inaysan mutawaatir ahayn axaadiista rajmiga ku timid. Khayaanada koowaad oo cilmiga uu sameeyey marka waxay tahay, anigana aan weydiiyo, su-aalahaygana ka mid ahayd, dadka maad u caddaysid marka hore, ma idnoo caddaysid mutawaatir wuxuu yahay? Mutawaatirka muxuu yahay ma caddaynin. Taana waa qiiqiis ku qarin, sababtoo hadduu caddeeyo qof walba miisaanka ayuu haystaa mutawaatir wuxuu yahay, wuuna ogaan karaa waxa uu ku hadlay Shibilcoon Ilkadaab inay run tahay, inay been tahay. Laakiin sidaa daraaddeed wuu ka meermeeraystay inuu dadka u caddeeyo mutawaatir muxuu yahay. Imaam Alkhatiib kitaabkiis Kifaaya fi Cilmi Riwaaya, page-ka 50aad, markuu ka hadlaya xadiiska mutawaatirka ah, wuxuu yidhi waa xadiis oo qoom tiradooda badan oo ma aragtay sida lagu yaqaanay caadada ay tahay dadkaas inaysan been ku wada heshiinin soo wariyeen. Waktiga uu hadalkaas faafayna muddo kooban oo ay suurtagal ahayn been inay ku faaftay oo u yahay. Tan saddexaad, aan suurtagal ahayn hadalkaas faafay in ma aragtay shubha iyo yani hadal ka simbiraxday iyo wax khalloocan inaysan ku jirin, hadalka si yaqiin cad waadix uu yahay. Tan afaraad, inaan lagu khasbin inay been abuurtaan, ay been sheegaan. Marka afartaas qodob Haddii la ogaado, yiri Khatiib Albaqdaadi kitaabkiisa Alkifaaya fi Cilmi Riwaaya, boojka 50aad, yani xadiiskaas waxaa noo caddaaday inuu mutawaatir yahay. Yani marka dabaqada ugu horeyso hadduu sheegay isaga 38 saxaabi, kuwa ku xigo ilaa kuwa ku xigo ilaa kuwa ku xigo, tirada saas inay u badnaatay ilaa laga soo gaaro raawigii xadiiska soo wariyey, dabaqaadkaasoo dhanna inaysan soo gelin kuwa ma aragtay been ku wada heshiiyey. Sidoo kale marka waxyaabaha lagu ogaado xadiiska inuu mutawaatir yahayna daabitkiisa muxuu yahay? Waxa weeyaan daabitkiisa sida isagoo uu sheegay Shibilcoon oo ku been sheegay tirada ma aha. Daabitka waxa weeyaan sida imaamkii Abu Zurca Alraazi kitaabkiisa Sharx Najm Alwahaaj fi Nudm Alminhaaj, bogga 439aad oo ku sheegay inuu ma aragtay ku caddaynayo khabarka mutawaatir ah cilmi alyaqiini, cilmi ma aragtay oo la hubo, oona u baahneen qariina inay wax kale la socoto oo sii adkaysiinayo. Hadduuba khabarkaas cilmiga ku muujinin inuu cilmi yahay oo hubaal yahay, ilaa budda u baahdo meelo kale in wax looga soo kakabo, khabarkaas maaragtay mutawaatir ma aha. Taa marka waxaan ku caddaynay beenta koowaad uu yiri khabarka waa mutawaatir iyo khiyaanada koowaad oo tawaaturka dadka uu ka khariyey. Sidoo kale beenta labaad ee Shibilcoon Alkadaab sheegay waxay ahayd xadiiska waa mutawaatir sababtaa tiro badan ayaa soo wariyeen, 38 saxaabi, dhowr iyo toban taabiciin. Insha Allah 1000 saxaabi hadday soo wariyaan ama 100 taabiciin ay soo wariyaan, khabarka mutawaatirka ah ma laha tiro go-an. Imaam Qaadi Alcayaad, Qaadi Abu Yacla, kitaab Alcudda fi Usuul Alfiqh, mujaladka saddexaad, beejka 857, wuxuu leeyahay: walaa yuctabaru fi tawaatur cadadun maxsuur, tawaaturka laguma ictibaaro tiro, wainamaa yuctabaru maa yaqacu bihi alcilm calaa xasab maa jarad bihi alcaada. Yani waxaa lagu ogaadaa mutawaatirka wixii cilmi ahaan ku dhaco. Tawaaturkan waa inuu noqdaa in the end inuu ku dhammaado qofkii laga soo wariyey inuu nabiga arkay asagoo samaynaya, ama inuu ka maqlay nabiga asagoo oranaya, ama inuu taabtay. Yani wixii inay noqoto wax xawaas dareemaha lagu ogaaday, maaha waa iga soo gaaray, inuu arkay qofka inuu joogay ama inuu nabigeena caleyhi salaatu wasalaam ka maqlay. Shaykh Lislaam Ibnu Taymiya, Majmuuc Alfataawa, mujaladka 18aad, beejka 50aad, wuxuu ku leeyahay: wasaxiixu aladi calayhi aljamhuur ana atawaatura laysa lahu cadad maxsuur. Jamhuurka waxay isku waafaqsan yihiin oo saxiix ah xadiiska mutawaatirka ah tiro go-an ma laha. Xaafid Ibn Xajar Alcasqalaani, Fatxu Lbaari, mujaladka sideedaad, beejka 480, wuxuu leeyahay: walaa yushtaratu fi lcadad almucayan fiihi alcadad almucayan. Yani xadiiska mutawaatirka ah shardi ma aha tiro go-an inuu lahaado tirada caddaynayso. Imaam Ibn Alhamaam Alxanafi, kitaabkiisa Taxriir, mujaladka saddexaad, beejka 244, isagana wuxuu leeyahay: walxaq cadamu alxasr bicadadin makhsuus. Xaqana waxa weeyaan xadiiska mutawaatirka inaan lagu soo koobin tiro ma aragtay go-an. Marka saa daraaddeed meesha waxaa ogaatay micno inay lahayn hadallada uu ku hadlayo ku celcelinaya 38 saxaabe baaba soo warisay. Ma taas baan qaadanaa mise qof jaahil hadalkiisa qaadanaa? Maya, qof jaahil kishku ka wadaa hadalkiisa lama qaadanayo, laakiin qof beenaale ah, four letters, hadalkiisaan qaadanayna annaga. Tan beenta saddexaad ee uu ku sheegay ijmaac inuu yahay xadiiskan mutawaatirka ah, yani uu yiri muxadisiintii, yani waxaan ka wadaa, cafwan, khiyaanada labaad oo ninkan la yimid ood maanta la yaabi doontiin. Qof walbo annaga naga mid ah, qof walbo oo caaqil ah, maanta hadduu u baahan yahay guri inuu dhisto, wuxuu tagaa engineer u sameeya designka, uma tagaya journalist inuu yidhahdo guriga design ii samee. Qofka hadduu xanuunsan yahay, uma tagayo lawyer, dhakhtaru doontaa. Cilmiga diintana qayb walbo dad mutakhasisiin ayaa iska leh oo ku takhasusay inay maaragtay ummadda u caddeeyaan shaygaas wuxuu yahay. Haddii caqiide noqoto, culamaa alcaqiida laga doontaa. Haddii fiqi noqdo, culamaa fiqiya laga doontaa. Xadiis hadduu noqdana, culamaa alxadiis ayaa loo doontaa. Isagii marka Shibilcoon Alkadaab markuu lahaa xadiiskan mutawaatir weeyaan, wuxuu soo aruursaday oo la yaab leh oo dhagarna ay tahay, culammada uu soo qaatay ma ahayn culamaa alxadiis, Si ay u caddeeyaan xadiiska inuu mutawaatir yahay, wuxuu soo qaatay Abubakr Aljasaas iyo Fakhr Alraazi iyo Imaam Alqaraafi iyo Imaam Azarkashi iyo Imaam Ibn Alhamaam Alxanafi iyo Imaam Alraafici. A'imadaas uu soo qaatay mid muxadisa kuma jiro. Imaam Aljasaas wuxuu ahaa faqiih Xanafi ah oo muctasili ah. Imaam Fakhr Araazi wuxuu ahaa Ashcari, dhanka Shibilcoonna wuxuu ka yahay Jahmi. Waa ninka yiri 100% shaacirada isaga wuxuu ka dhigay Fakhr Raazi ayaa Jahmi ka dhigay, mar hore ayuu gaalaysiiyey. Imaam Ibnu Taymiyana hadda kormar wuuba gaalaysiiyey Imaam Fakhr Raazi. Marka ninaad gaalaysiisay haddana daliil inaad kasoo qaadatid soo khiyaano ma aha. Imaam Alqaraafi waa faqiih oo usuuli ah oo Ashcari ah, ma aha muxadis. Imaam Azarkashi waa faqiih Shaafici Ashcari ah. Ibn Alhamaam Alxanafi waa faqiih Maaturiidi ah. Imaam Araafici waa faqiih Shaafici ah. A'imadaas ayuu soo qaatay si uu qaac isugu qariyo oo ma aragtay xaggooda kaalmo ugu raadsado. Taa waxaa ku siri kartaa dadkaan diinta aqoon u lahayn, dadka caamada masaakiinta ah. Aaway culammadii lagu yaqiinay muxadisiinta qarnigii labaad iyo qarnigii saddexaad? Aaw Yaxya ibn Saciidin Alqataan? Ma yiri xadiiskaas waa mutawaatir. Imaam Shucba ibn Alxajaaj ma yiri xadiiskaas waa mutawaatir. Imaam Sufyaan Athawri, Imaam Alawsaaci, Imaam Maalik, Imaam Abubakr Albardiji, a'imadaasoo dhan ma ka hadleen? Tabaqada ku xigta haddaan usoo degno, Sufyaan ibnu Cuyayna ma yiri waa xadiiska mutawaatir? Maya. Imaam Shaafici ma yiri xadiiska mutawaatir? Maya. Axmed Ibnu Xanbal, Cali ibn Cabdillaahi Almadini, Abu Bakr ibn Abi Shayba, Yaxya ibnu Maciin, Isxaaq ibnu Rahaweyh iyo wixii keyrkaas wixii la dabaqa ahaa, intaasoo dhan ma oran waa mutawaatir. Markaan sii soo degno dabaqadii ka hooseysay, Imaam Albukhaari, Imaam Muslim, Imaam Abu Daawuud, Imaam Tirmidi, Imaam Anasaa'i, Imaam Ibnu Maajah, Imaam Ibn Aljaruud, Imaam Addaarami iyo wixii kale keyrkoodoo dhan, muxadisiintaasoo dhan marna ma aysan oran xadiiska rajmiga waa mutawaatir. Ee mutawaatir isaga wuxuu ka soo qaaday fuqahaa ilaa laga soo gaaray qarnigii 10aad oo wuxuu kusoo daray Imaam Jalaaludiin Asuyuuti. Jalaaludiin Asuyuutina dhanka Shibilcoon Alkadaab wuxuu ka yahaybo muctazili oo wuxuu ahaa imaam Ashcari ah. Salafiyadan wayba necab yihiin, qaarkoodana wayba gaalaysiiyaan, waana la ogyahay, isagana wuu yaqaana Jalaaludiin Asuyuuti inuu mutasaahil ku yahay. Halka xadiis oo mutawaatir yihiin waa kii rajmigii Maaciz, kaana ma noqdo xukun. Annaga xukunka aan rabno waxa weeyaan xadiis ama aayad oo saabit ah ama mansuukh ahayn oo muxkam ah ee soo degtay ama nebigu uu yiri kadib markay soo degtay Suuratu Nuur iyo markay soo degtay aayadda ku jirtay Suuratu Nisaa, aan gadaal ugu sharxi doono. Marka saa daraaddeed ninkii yacni nafla caarin wuxuu ka doontay fuqahaa iyo usuuliyiin inuu yiraahdo raggaasaa yirahda xadiiska waa mutawaatir. Imaam Abu Cabdillaah Almaqri kitaabkiisa fi Qawaacid Alfiqh 120, nambarka qaacidada 120, wuxuu leeyahay: xadara annaasixuun min axaadiisi alfuqahaa. Culammadii naasixiinta dadka waxay ugu digeen fuqahaada axaadiista ay keenaan. Fuqahaada axaadiistooda layskuma halayn karo, hadday dhahaan mutawaatir weeyaan amase yani layskuma halayn karo. Taa marka waxaa noo caddaatay iyadana beentii ama khiyaanadii labaad ee yiri yani xadiiska waa mutawaatir oo culummada ayay yidhaahdeen oo fuqaha ayuu kasoo qaatay, muxadisiinta kama uusan soo qaadanin. Beenta afaraad ee Shibilcoon oo ka soo qaatay waxay ahayd ijmaacu ahli alqibla calaa wujuub arajm. Culimadii yani ahlulqibla waxaa laga wadaa markaa muslimiinta oo dhan, firqooyinkooda dhan marka la isku daro, Shiica soo gelaysa, Ibaadiya soo gelaysa, kulli yani inta firqa jirtoo dhan muslimiin ah waxay ijmaac ku gaareen oo yiri in xadka rajmiga ah uu yahay waajib. Taasna been ayuu ku sheegay. Midda koowaad oo ah marna ma soo qaadin caalim culammadii hore ka mid ah hadal u qore uu yiri culammada waxay ijmaac ku gaareen, muusan soo qaadin. Laakiin caalamkii sida kuwa aan soo qaadan Ibn Mundir iyo raggii lamid ahaa, yani ijmaac waa unbay yiraahdeen, laakiin ijmaaca lagu gaaray ma aysan dhihin. Arrintana waa daqiiq. Tan labaad ay ku caddaynayso beentiisa axaadiista rajmiga inaysan mutawaatir ahayn, Oo ijmaacan aysan ahayn arrintaas, yacni inay ijmaac ahayn rajmiga inuu ma aragtay axaadiistiis mutawaatir uu yahay, waxaa ku caddeeyey Imaam Fakhrudiin Arraazi raximahullah kitaabkiisa Almaxsuul fi Cilmi Alusuul, mujaladka labaad, beejka 1046 ilaa 1055. Yani wuxuu ku caddaynayaa akhbaarta ku timid axaadiista rajmiga inay tahay akhbaar aaxaad. Yani wuxuu ku leeyahay markuu ka hadlaya khawaarijta waxay soo daliil wathaalithuha, wuxuu yidhi: wahuwa dalaala caqli ana arajma low kaana mashruucan lawajaba an yunqala naqlan mutawaatiran. Rajmiga hadduu yahay arrin mashruuc ah, khawaarijta odhanaysa, yani waxay ahayd in loo soo qaado adiladiis inay noqoto daliil mutawaatir ah, la min alwaqaa'i, liannahu min alwaqaa'i alcadiima, faxaythu lam yunqal dalla cala annahu gayru mashruuc. Sababto ah waxyaabaha waaweyn waay dhaco rajmiga, marka waxay ahayd si mutawaatirna nagu soo gaaro. Maadaama mutawaatir aysan nagu soo gaarin, meesha waxaa noo caddaatay inay mashruuc ahayn. Taas khilaaf ma tahay? Ibnu Qudaama Almaqdasi laftirkiisa isaga uu soo daliishado, sababto waa Xanafi. Ibnu Qudaama Almaqdasi waa muxarir madhabka, wuxuu ka mid yahay culamada marjac oo madhabta Xanafiga. Yani wuxuu ku caddaynaya xadiiska rajmiga inuusan mutawaatir ahayn. Mujaladka 10aad, kitaabkiisa Muqniga, beejka 117, markuu radinaya khawaarijta wuxuu leeyahy: walana annahu habata alrajma can rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam biqowlihi wa ficlihi fi akhbaarin tushbihu tawaatur. Annaga waxaa noo caddaatay rajmiga inuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam yani sheegay, ficilkiisana sameeyey akhbaar u eg mutawaatir. Ma oran, culamaa alatqiyaa saasoo lagu yaqaanaa, ma oran mutawaatiray ahayd, akhbaar u dhow, waxay ku dhowdahay inay mutawaatir tahay, waxay u eg tahay mutawaatir inay tahay. Marka taa waxaa ku caddaatay Ibnu Qudaama Almaqdisi inuu qabo axaadiista rajmiga inaysan mutawaatir ahayn. Sidoo kale waxaa caddeeyey axaadiista rajmiga inaysan mutawaatir ahayn Imaam Ibnu Carafa Attunisi markuu sharxay tafsiirkii Ibnu Catiya, mujaladka afaraad, beejka 383. Yacni markuu Ibnu Catiya yiri waa axaadiista rajmiga waa mutawaatir, wuu radinayaa, wuu caddaynaya inaysan mutawaatir ahayn. Beejka sidaa ku laawatid wararka wuu dheeryaa, waa ka arkaysa. Sidoo kale waxaa caddeeyay axaadiista rajmiga inaysan mutawaatir ahayn aqda alqudaa Imaam Abulxasan Almaawardi, isagana marar badan soo daliishaday. Imaam Abulxasan Almaawardi kitaabkiisa Alxaawi Alkabiir, mujaladka 13aad, beejka 405, wuxuu leeyahay: wain kaana akhbaaru almarjuumiina fiihi akhbaaru alaaxaad, inkastoo ay tahay akhbaarta rajmiga dadka la rajmiyey akhbaar aaxaad, axaadiista ku timid waa axaadiis aaxaad. Yani waxaa yiri Imaam Abulxasan Almaawardi aqda alqudaa. Taa marka waxaa noo caddaatay sidoo kale akhbaarta ku timid rajmiga in ma aragtay aysan ahayn akhbaar culammada isku ijmaacday inay tahay akhbaar mutawaatir ah. Beentaas waa inoo caddaatay. Beenta kaleete ee afaraad ee yani uu yiri ijmaacu ahli lqibla calaa wujuub arajm, reer ahlulqibladoo dhan waxay ijmaac ku gaareen rajmiga inuu waajib yahay. Kuwii hore waxaan kasoo hadalnay axaadiista rajmiga inay mutawaatir tahay, in ijmac lagu gaaray. Waxaan soo cadaynay inaysan ijmaac ahayn, ay beentis tahay, axaadiista rajmiga inay axaad tahayna qaar culimmadeeni ahluqiblada inay qabaan. Marka beentaas markaan u gudubno, wuxuu yidhi yani ahluqiblada waxay isku wada waafaqeen in rajmiga inuu waajib yahay. Imaamku isaga uu soo daliishada, aimadii uu soo daliishada ka mid ahaa. Yani Carabta waxay yidhahdaan: nazala alqadar camiya albasar, qadarka Ilahi hadduu kugu soo dego yani qofku wuu indhabeelaa. A'imadii diidanaa rajmiga ama qaba inuu khilaaf yahay ayuu soo daliishaday hadaladooda qaar ka mid ah. Imaam Abubakr Aljasaas kitaabkiisa Axkaam Alqur'aan, mujaladka saddexaad, beejka 377, wuxuu leeyahay: wakhtalafa ahlu lcilmi fi xaddi almuxsan wa gayri almuxsan fi zina. Ahlulcilmiga waxay isku khilaafeen xadka zinada qofka muxsanka ee kaan muxsanka ahayn. Marka xadka rajmiga in laysku khilaafay Imaam Aljasaas wuu ku caddeeyey kitaabkaas. Sidoo kale Alxaafid Ibnu Cabdilbar raximahullah kitaabkiisa Alistidkaar, mujaladka toddobaad, beejka 477, wuxuu leeyahay: wa ajmaca aljamhuur min fuqahaa'i almuslimiin Min fuqahaa ahli alfiqh walathar min ladun saxaaba ila yowmina hada ana almuxsana min azunaati xaduhu rajm. Jamhuurka oo fuqahaada oo muslimiinta ka mid ah oo ahlu atharkana ka mid muxadisiinta waxay ijmaac ku gaareen, markama dhihin muslimiinta ahlulqibla oo dhan, laakiin jamhuurku yiri. Jamhuur iyo ahlulqiblana labay kala yihiin yaa Shibilcoon. Jamhuurka o dhan ma aha, ahlulqibla oo dhan ma aha, laakiin jamhuurka ayaa isku waafaqday. Marka Ibn Cabdilbar meeshan wuxuu ku caddeeyey arrintan inay tahay yani waxa isku waafaqday jamhuure ee ma aha ahlulqibla oo dhan. Sidoo kale Ibn Cabdilbar isla kitaabkiisa Istidkaar, mujaladka 7aad, beejka 480, wuxuu leeyahay: wa ama ahlu lbidac waalkhawaarij minhum waman jaraa majraahum min almuctasila, dadka ahlu bidcada oo khawaarijtan ay ka mid yihiin oo waddadooda kuwii qaatay oo muctasiladana ka mid ah, fa inahum laa yarawna alrajma calaa zani muxsan walaa gayra muxsan walaa yarawna cala zunaati ila aljald. Dadkii bidcada ah oo ka mid ah khawaarijta iyo muctasilada, yani waxay arkeen, yani iyaga ma arkaan qofka muxsanka ah in ma aragtay la rajmiyo. Sidoo kale Imaam Ibnu Cabdilbar kitaabkiisa Tamhiidka, mujaladka 9aad, beejka 80aad, wuxuu leeyahay: wa ama ahlu lbidaca fa akharuhum yunkiru rajma, dadka bidcada ku jiro badankooda waxay inkiraan rajmigii, wayadfacuhu, wayna iska riixaan, walaa yaquulu bihi fii shayin min azunaati thayiban walaa gayra thayib, yacni mana dhahaan dadka zinaystay ama thayib haada muusan ahaanin in la rajmiyo. Ahlubidca o dhan ma qabaan. Sidoo kale Imaam Ibn Cabdilbar kitaabkiisa Tamhiidka, mujaladka 23aad, beejka 98aad, muxuu markuu soo qaaday hadalka atharkii Cumar bn Alkhataab oo rajmiga ku saabsanaa iyo axaadiista ku saabsanaa Dajaal iyo qoraxda inay kasoo bixi doonto meeshay u dhacdo iyo shafaacada yowma alqiyaama iyo dadka qaar inay naarta kasoo bixi doonaan. Markuu sheegay Ibn Cabdilbar ayuu wuxuu yidhi: alkhawaariju kulluha, alkhawaariju kulluha, khawaarijtoo dhan, waalmuctasila, iyo muctasilada, tukadibu bikulli hadihi alfusuul asitta, way beeniyaan waxyaabahan oo dhan. Ibn Cabdilbar marka wuxuu sheegay khawaarijtoo dhan. Meesha waxaa kaaga caddaad sidoo kale khayaanada oo Shibilcoon alkadaab sameeyo, yiri khawaarijtoo dhan ma ahe, waa azaariqa keliya. Beentiis. Khawaarijtoo dhan ayaa qabta yani in ma aragtay qofka zaaniga muxsanka inaan la rajminaynin. Sidoo kale Ibn Cabdilbar kitaabkiisa Istidkaar isagana wuxuu ku leeyahay beejka mujaladka 7aad, beejka 490, alkhawaariju kulluhaa. Ma maqashay Shibilcoon? Four letters ma maqashay? Alkhawaariju kulluhaa, khawaarijtoo dhan, wa kathiiru min almuctasila, iyo muctasilo badan, yukadibuuna bihada kulli, waxaas dhan way beeninayaan, ma qabaan in ma aragtay qofka la rajmiyo. Sidoo kale Imaam Ibn Alfaras Alandalusi kitaabkiisa Axkaam Alqur'aan, mujaladka 3aad, beejka 324, wuxuu leeyahay: waalkhawaariju biajmacihim, falaartaas kalena qaado, khawaarijta kulligooda, yarawna alaayata caamatan fi alabkaari waathayibiin, waxay u arkaan aayaddan rajmiga ah inay caam ku tahay kuwii abkaarta ahaa iyo kuwa guurka soo marayba, aayadda jaldiga ah. Walaa yarawna arajma, rajmigana ma arkaan. Wayaquuluuna laysa fi kitaabi illahi tacaala rajm, waxayna leeyihiin kitaabka Ilaahay wax rajmi ah kuma qorna. Taana qaado. Qaadi Ciyaad markuu sharxay kitaabka Sharx Muslim, mujaladka 5aad, beejka 400 504, wuxuu leeyahay: walam yakhtalif culamaa alamsaar fi jaldi zani albikr wa rajmi zani athayib. Culimmadii oo kala deganaa dhulalka magaalooyinka iskuma khilaafin qofka zaaniga bikriga ah in la rajmiyo, in la jaldiyo, iyo kii muxsanka ahaana in ma aragtay la rajmiyo, ilaa intaan ka ahayn maa dahaba ilayhi alkhawaarij, khawaarijta ilaa waxay la baxeen, iyo wa bacdu almuctasila, iyo muctasilada qaar ka mid ah, annadaam wa asxaabuh, iyo sida Nadaam oo isaga ka sheekeynayay, nadaamiya kuu ku lahaa oo waqti ku lumiyey, iyo asxaabtiis.
Marka waxaad noo caddaatay sidoo kale tan inay been tahay markuu leeyahay ahluqibla waxay isku waafaqday rajmiga inuu waajib yahay. Ahluqibla iskuma waafaqin, laakiin yacni waxaa isku waafaqday Ahlusunna Waljamaaca. Sidoo kale shiicada culama dad badan way qabaan, laakiinse dadkan kaleete oo hadday khilaafaan culimmadeenna, khilaafkooda muctabar ma yahay? Waa muctabar. Taasna waxaa ku caddaynaya Shaykhu Lislaam Ibnu Taymiya kitaabkiisa Alradd cala Subki fi mas'alat tacliiq atalaaq, mujalladka labaad, ka bilow page-ka 659 ilaa 662, sidoo kale page-ka 842. Wuxuu ku leeyahay waa laisku khilaafay dadka bidcada qabo calaa qowleyni mashhuurayni fi madhab Axmed wamadhab Abi Xaniifa wagayrihima, yani وعامة وهذا قول عامة أصحاب الشافعي. Yani waa laisku khilaafay ahlulqiblada, yani dadka maaragtay ahlulbidca, dadka bidcada xambaarsan, mubtadicada ah, hadalkooda in khilaaf uu yahay, muctabar uu yahay, in muslimiin inaysan, waxaasna waa laisku khilaafay. Wa aktharu nnaasi kuleeyahay marka yaquuluun, dadka badankooda waxay qabaan inahu yuctadu bikhilaafihim, khilaafkooda in tirada lagu darsanayo, haddii wax nagu khilaafaan masalada inay khilaaf noqonayso. Ida kaanuu min ahli lmilla fainahum daakhiluuna fi musama alummati almu'miniin, sababta waxay soo dhexgelayaan magacii ummaddii mu'miniinta ahaa. Marka sidoo kale minhaajka sunnadan sidoo kale wuu ku sheegay, meelo badan wuu ku sheegay imaamka. Sidoo kale meel kale wuxuu ku leeyahay: wakadalika almuctazila walkhawaarij washiica qad dakarna fi gayri hada almawdic ikhtilaaf alculamaa min asxaabi Axmed wagayrihi. Meeshaan meel ka badan ayaan ku xusnay culimmada inay isku khilaafeen in maaragtay hadalkooda la qaadan karo oo maaragtay dadkaas hadday arrin khilaafaan mas'alada inay noqonayso mas'alad khilaafi, aysan noqonin mas'alad ijmaaci ah. Khayaanada saddexaad ee beenaalihii wuxuu yidhi mas'alada inay ijmaac tahay waxaa noo caddeeyey kiri Ibn Lmundir, Ibn Bataal, Ibn Xasm, Qaadi Cayaad, Ibn Qudaama, Alqaraafi, Izaylaci Alxanafi iyo Imaam Alalusi iyo Imaam Ashawkani. Taasna waa khayaano uu sameeyey, sababtoo ah arrintan inay ijmaac tahay qofka koowaad ay soo sheegay horta waxaa Ibnu Mundir, kadibna kuwa kale isagay kasii qaateen. Ibnu Mundirna isaga wuu og yahay oo culamo badanna inay ka hadleen ijmaacaadka Ibnu Mundir uu sheego inaan ma aragtay tiro lagu darsanaynin, sababtoo ah waxyaabo badan inuu yiri ijmaac weeyaan oona ma aragtay ijmaacna uusan ahayn. Kitaab waxaa jira soo qoray Sheekh Usama Cali ibn Maxamed Sulaymaan, Tacliiq cala alcudda sharx alcumda, mujaladka afaraad, page-ka 43. Sheekhaasna waa sheekh salafi ah nin kitaabkan qoray. Marka wuxuu yidhi: nantabih min ijmaacaat Ibn lmundir, yani waxaan taxadirka ahaanaynaa ijmaacaadka uu sheegay Ibn Mundir. Qaala culamaa'una laa tuctadu biijmaac Ibn lmundir, yani lama tirsado ijmaacaadka uu sheegay Ibn Mundir. Meelo badan oo maaragtay ugu soo qaadanaya Ibn Mundir, yani marka sidoo kale wuxuu leeyahay mas'aladan Ibn Mundir keli wuxuu ku leeyahay masalan: ودليلي أن ابن المنذر نقل الإجماع لأن ابن المنذر يحتاج إلى من يكون، يعني ابن المنذر mar wuxuu u baahan yahay wax sii kaalmeeyo oo la sii wado. Marka sidoo kale wuxuu ku leeyahay: wakadalika أيضا هناك ابن قدامة. Ibn Qudaamana sidoo kale ijmaac markuu sheego ma laisku hadlayn karo. وأجمع العلماء في هذه المسألة، مسألة ayuu sheegaya ijmaac way ku leeyahay, walaysa fiiha إجماع, ijmaacna ma laha. Sidoo kale ijmaac mararka qaarkood way sheegaan ayuna ugula jeedaan yani madhabtooda inay isku wada waafaqeen. Sidoo kale ijmaaca waxaa kusoo arooray ijmaaca arrintan, sida Qaadi Ciyaadi qaar ay sheegeen, ijmaac sukuuti inuu yahay, sababta dadaa sameeyey khaalna way aamuseen, kuwa aamuseen ijmaacu sukuuti in loo qaatay. Ijmaaca sukuutiga isagana mala xisaabo oo kama mid aha yani waxyaabaha laisku waafaqsan yahay, wuxuu ka mid yahay masaa-isha maaragtay laisku khilaafsan yahay. Marka dadkan uu soo tiriyey Ibn Bataal isagaa hore uu sheegay ikhtilaaf in arrintan rajmiga laisku khilaafay, marka ijmaac tiisa ma noqon karto. Ibn Xasmina waa nin mubtadac, iyagaba way og yihiin hadalkiisa inaan ma aragtay loo waxaynaynin. Sidoo kale Imaam Shawkani ijmaac maba rumaysnaba Imaam Shawkani, se isaga maaragta daliil loogu dhigan karaa? Marka meeshan waxaa inoogu caddaatay ninkii beenaalaha ahaa intaas been, shan been aan soo sheegnay inuu ka sheegay arrintan rajmiga ah, iyo saddex khayaano cilmi ah inuu meesha soo geliyey. Waxaanse la yaabanahay ummadda ilaa hadda ninkaas kalsooni ku qabto, sheekh ku tilmaamaysa. Subxaan Allah, nin saan diinta ugu been abuuranayo oo dumarkii Soomaaliyeedna ku been abuurtay. Waxaan oran lahaa dadka salafiyiinta, waxaa sharaf idin ah ninkan inaad ka codsatiin dacwadaba inuu ka fariisto. Uma qalmo dad inuu ku gaalaysiiyo, inuu ku been abuurto oo axaadiis iyo sheekooyin beebeen in ma aragtay oo soo aruuriyo. Marka meeshan waxyaabo badan ayaa xalqadan noogu caddaatay. Xalqada soo socdana insha Allahu tacaala waxaan uga hadli doonaa axaadiista rajmiga ee yiri waa ijmaac. Xadiis xadiis ayaan usoo qaadan doonaa, mid walbana ciladiis waa sheegi doonaa. Jazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
يوما كنت تعانق دمعة الفكر، تناجي الله في صبر وترجو رحمة.